TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub ayaa si toosa u bilaabay barnaamijyo toos ah oo ka bixi doona istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada London, iyada oo horeba barnaamijyo live ay uga bixi jireen. Ayaa tani toogtaynaysaa barnaamijyada tooska ah ee hadda telefishinka ka bixi doona. Agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dhari, agaasimuhu isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi sida tan.
Daahir, haddaan su-aasha ka jawaabo, waa su-aal runtii ballaaran. Muddadaa uu TV-gu joogay, dabcan waad garanaysaa TV qaranka markii horeysay halka laga aasaasay, horumar badan buu ku tallaabsaday. Xafiis baa uu samaystay, studio samaystay, waa la qalabeeyey, runtii horumar aada u badan. Xafiisyada kale baa la furay, magaalooyin kalaa la furay. Muddooyinkii ugu dambeeyey haddaan kusoo dhawaado horumarka uu TV-gu gaadhay, dabcan stuudiyahan aynu maanta fadhino waa stuudiyaha runtii lagu soo kordhiyey buu kamid yahay, oo imaka dee aad arkayso intuu leegyahay iyo mataqaanaa runtii studio aada u weyna. Xagga qalabaynta waxaa ugu dambeeyey qalab kale imika aynu maanta live ku jirno, oo runtii wax weyn ka bedelaya sida habka uu u shaqeeya TV-ga qaranka, gaar ahaan qeybtiisa Yurub, gaar ahaan xaruntiisa labaad ee magaalada London, oo aynu ka filayno ama aynu haddii Ilahay ka dhigo samayn doono barnaamijyo live ah oo si joogtaa halkan uga baxa, oo shacbiga reer Somaliland runtii aan filayo inay aada iyo aada ugu qanci doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Maxaa fikra aad u gudbin lahayd shacbiga reer Somaliland ee telefishinka inta badan ku xidhan?
Waxaan runtii u gudbinaya horta marka ugu horeysa aad baan ugu mahadnaqayaa. Shacbigeenu waa shacbi aad u wanaagsan, TV-ga qarankana aad bay ugu xidhan yihiin. Marka waan aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa wixii wax allaaliya wixii tale iyo tusaale ah ee ay qabaan ama nagu soo kordhinaya. TV-gana waa TV-gii shacabka reer Somaliland, waa TV la wada leeyahay, waa TV qaran. Wax allaaliya wixii talo iyo tusaale ah waan runtii aad baan usoo dhaweynaa, waananu ixtiraamanaa runtii.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,